Runey walaaley, hidahayaan la dhala rogi.
Waxa Koobaad ee laygu xusaa waa riwaayadda Jacayl unbaad ku jiri maanta iyo maalin kastaba.
Markaad dabadaha u baxdaan berigaa, Hiboy, sidee laydiin arki jiray?
Waxay igu horreysay riwaayaddii Shabeel Daagood. Waxay igu xigtay riwaayadu lahaa, Allah u naxariistay, Hadraawi, oo la odhan jiray Ninka Hadima Taliya Adiga u Halisa.
Ninka Hadima Taliyow adigaa u Halisa.
adiga u halisa. Dhada roob noqon weyne oo sooraan lahaa.
Riwaayaduhu, Hiboy, haddaan ku weydiiyo, sida fanaaniin iyo abwaaniin badan oo kale aan u weydiiyey, maxaa ugu weyne ay ku baneeyeen baad odhan lahayd suugaantii Soomaalida? Dee imika ile riwaayada lama dhigee.
Mahmaa kasta ood rabtaa riwaayad bay ku jirtay, waad helaysaa. Nin baad ku odhanaysaa doob qalanjadiis kabay weeyo. Guursada weeyaan.
Haya haya.
Yaa beri samaadkiini noo soo celiya, laakiin maalin tagta ma soo noqoto. Jabuuti baan tagnay, waxaan geynay hablayahood maad guursan doontaa.
Waay Hiboy, waqtigeebaad is leedahay fanka Soomaalidu intii kaa horreysay iyo inta kaa dambeysay iyo intaad ku jirtayba waqtigaas ugu sarreeyey? Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay mid ka mid a hobolladii ugu magaca dheeraa ee dalka Soomaaliya, khaasatanna kooxdii Hobolada Waaberi, Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, ayaa barnaamijkan marti igu ah. Hibo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mar kale aynu barnaamij ku kulanno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Cabdisalaan, oo intaanad waxba i weydiin inaan ku bishaareeyaan rabaa. Anigu waxaan ahay dadka ku daawada.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Waxaan kuugu mahad celinayaa qof kastoo Soomaaliya oo qiimo leh yaad hortayada keentaa oonaan aragneen.
Sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Taasaan horta kaaga mahadnaqayaa. Talabaadna waraysigaad maanta aniga wareysana waan ka mahad celinayaa.
Waraysigii isugu keen dambeeyey dee ber dhaweydun buu ahaa, muu sii fogeyne, 97-kii BBC da.
BBC daad igu wareysatay, waa run.
Marka laga tago kuwa xusaska iyo tacsiyadaha iyo
Halkii ugu weyneyd waxaynu ku kulannay 2007kii.
Ha, bal hadda sawirkaa dadku haynala daawadaan. Dee wax badani kama soo wareegin horta.
Ha, waxaa ka soo wareegay adigu 20 iyo dhowr sano.
De ha, waa iska dhowr iyo labaatan, waa dhowr iyo labaatan aan badnayn.
Laakiin iskuma ekin imaka anigi, anna uma eki, adna uma ekin.
Haya. Hibo, waa ku faraxsanahay mar kale iyo marar badanba inaynu kulanno.
Maasha Allah.
Bal ii warrano, xaaladaada ka warrano, noloshaada ka warrano, Minneapolis maxaa ku haysaano?
Wallaahi horta noloshaydu aad bay u fiican tahay, waan caafimaad qabaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo magaaladii ugu Soomaali badnayd ee Maraykanka, oo magaaladaasna dee aan qiimaheeda la dhammayn karin. Marka dadku ku jecel yahay, jacayl unbaad ku jiri maanta iyo maalin kastaba.
Meel kastoo Soomaali joogto ayaa Hiboy lagaa jecel yahay.
Waan ogahay, laakiin tani waa halkay ugu badnaayeen.
Gartay, dee London ba soodigii tegey ma?
Alla, waan tegay mise goor.
Ee Toronto tegey.
Mise goor, ha.
Haye. Minneapolis maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale Soomaalidu ku badan yihiin?
Waxay kaga duwan tahay horta Maria Minneapolis aan kacna haddii la yidhaahdo caawa, waa la wada kacaya. Yacni wax alla wixii dadku isugu yeedho sibaa la wada fuliyaa. Xataa haddii nayni yaro hoose iska jirto oo qabiil qabiila, ma muuqato. Inta badan baa fiican, inta badan baa mar wada kacda. Waa halka laga caawiyo dalka Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed: Jabuuti, Hargeysa, muxuu ahaayey, NFD, Kilalka, Muqdisho.
Muqdisho.
Wax kastoo dhibaato ka dhaca waa halka laga caawiyo u badan.
Oo markaa ninidii laakiin weli way iska sii yari jirtaa.
Way Way gaaban tahay, laambadeeda way gaaban tahay, ninida waa isla garanayna.
Haya. Hiboy, fanka Soomaalida intii aad ku jirtay wakhtigaba ugu fiicnaa baad odhan lahayd?
Waqtigii anigu aan kusoo biiray kacaan ku barakaysnaa. Anigu waxaan ahaa fanaaniintii ugu nasiibka badnayd ee markay fanka soo galeenba bil horta anigoo joogo oon weli mishaar qaadan baan Jayna tegey. Waxaa la yidhi hablaha cusub ha lagu daro, ha soo arkaan tiyaatarada caalamka. Marka waxaan ahaa kuwii ugu nasiibka badnaa ee markay soo galeen mar walba dhoofi jiray. Bil ama 2 bilood oon Xamar wada joognay way yarayd.
De waa markaa Chinese kale kusoo haysteen.
Chinese baan tegnay. Anigu intaan tegay Chinaan tegay, Masar baan tegay, Suudaan baan tegay, Yeman baan tegay, Burundi iyo Rwandaan tegay, Tanzaniaan tegay, Kenyaan tegay.
In badan oo kale oo nilowsanay qaariga sii dheerana way jiraan, oo Khadiijo Qalanjiya baa ka mid ahay, Joker la odhan jiray. Mar way heesi, mar way ciyaari, mar way matali. Madaxweynahana u bixiyey Khadiijo Joker, maadaama ay mid walba buuxinayso.
Meel walba gelaysa. Markaad dabadaha u baxdaan berigaa, Hibay, sidee laydiin arki jiray?
Waxaa lanoo arki jiray horta dowladda aan u tagayna nacasumi jirtay, ama waxaan ku tegi jiray meel, matalan waxaan tegi jiray fanka Africa, fanka Carabta, oo aan waxaan ka qayb galay Ciraaqna waan ka qayb galay, Masarna waan ka qayb galay, ama waxaan ku teganay dhalashooyinka dowladaha waqtigii ay xorriyadaha qaateen.
Laakiin ummadaha u tagtaan baan u jeedaa. Marka dee dabcan koox Soomaaliyeed meesha marayso oo dowladdii Soomaaliyeed ay la socoto oo diyaarad Somali Airlines wata ama mid militariga.
Waxaanu Diyaaradaha Shabeelleyda ee waaweyn.
Waa diyaaradihii militariga.
Kuwaasaan ku bixi jiray.
Sumcaddiinu sidee ahayd? Sidee laydii arki jiray?
Xidigihii Geeska Afrika lana odhan jiray. Xidigihii East African Birds TV-ga markaan ka soo baxayno. Yaa khaasatan magacaas wuxuu noogu hirgalay Nigeria markaan number one helnay annagu one.
Ma Afrika oo dhan?
Afrika oo dhan baan one noqonay. Senegal baa laba noqotay, Guinea baa number three noqotay.
Maxaa laydinku doortay marka?
Waxaa lanoogu doortay laba riwaayadood baan wadanay. Mid waxaa la odhan jiray Boqortooyadii Cagaaray. Markii wadankeena lasoo galay, annagoo qaawan oo aan af ku hadlaynin, sida dhagoolayaasha u hadlayna oo caw wada xidhan. Markaasa markii dambe waxaa loo in Cumar Carte Qaalib baa wuxuu daawaday practice-ka ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi, "Hablaha quruxda badan ee jirka quruxda badan saan jirka ugu qarinaa, waayo cawdii baan xidhan oo keliya."
Haya haya
Markaasaa waxaa lanoo soo talay bahal waaba Cumar isku wada jooga oo madow. Markii lanoo xidho cawdayadiina xidhanay, shabax shabaxdayadii.
Haya haya, dushaa ka xidhatay.
Haa, dee reer miyi baan nahay. Intaan narinoo imanba yaan matalaynay. Marka waxaan ku qaadanay ruwaayadda Boqortooyada Cagaarnayd iyo ruwaayad kaloo Siciid Saalax lahaa oo la odhan jiray Durbaan. Waxaan ku qaadanay number one-ka labadaasaa kow ah, iyo ciyaartooyinkeena hidda iyo dhaqanka oo kuwa ugu fiican ahaa.
Markaad Hibay leedahay waxaan la soo kulmay wakhtigii fanka Soomaalidu uu ugu heerka sarreeyey. Maxaad sidaa u leedahay?
Waxaan u leeyahay markii tiyaatarka jiray, anu tiyaatarka jiraan soo ku soo biiray, oo awalkii hore tiyaatar ma jirin. Waxaan ku soo biiray iyadoo fanaaniintu dhoofto ayaan kusoo beegmay. Waxaan kusoo beegmay iyadoo ruwaayaduhu aada u qiimo badan yeesheen, oo waxaa laga soo bilaabaa ruwaayadaha fiican 78 ilaa ka soo qaxaynay. Laysdaba joogeen ruwaaduhu. Saasaan u leeyahay.
Imise ruwaayadood baad berigaa ka qayb gashay?
Waxaan xasuusan karaa waxay igu horreysay ruwaaddii Shabeel Naagood, ruwaad koobiya oo aanan anugu lahayn baan dacar la dhigay oo iigu baxday dacara waa degdegina joog.
Ha degdegina joog. Haya.
Anigu taa ma lahayn. Gabadh waxaa la yidhi iiga horreysay oonan kusoo gaadhin, Sahra Berbere la yidhaahdo ayaa booskaa lahayd. Iyadii Magool baan ruwaadda wada dhigay. Markaan soo galay booskiina taa Sahraa laygu wareejiyey. Marka aniga ima tirsana, taasi waa koobi. Markiiba waxaan dhigay Shabeel Naagood oon anigu originalkeeda leehay, anigana iigu horreysa. Waxaa iigu xigtay ruwaayadu lahaa, Allah u naxariistay, Hadraawi oo la odhan jiray Ninka Hadima Taliya Adiga u Halisa.
Ninka Hadima Taliyow adigaa u halisa.
adiga Waxaa iigu xigtay ruwaayadu lahaa ninka la yidhahdo Sugub oo la yidhahdo Yaxasdhagadub.
Waa jirtay Yaxasdhagadub.
Waxaa iigu xigtay ruwaayadu lahaa in isla Xasan Sheekh Muumin oo la odhan jiray Gaarabidhaan. Waxaa iigu xigtay ruwaayad la yidhaahdo Hablayo Maydoob Qalanjadiisa Kabay oo Tukaale lahaa. Waxaa iigu xigtay ruwaayad la yidhaha Hablayo Waad Maad Guursan Doontaan oo isla Tukaale lahaa. Waxaa iigu xigtay ruwaayadu Cabdiqays lahaa, Gaaliya Islaan Gabdhahu Idinle. Iyadana koobi baan ahaa, original ma ahayn. Koobiga waxaa dhigay originalka Sahra Siyaad iyo Aamin Cabdi.
Oo markaa haddii koobi Tirsan maysid.
Tirsan maysid. Abadan, dad baa iskale, adu koobi baa tahay.
Waay.
Ma dhammayn weli. Waxaa iigu xigtay ruwaad indoob Qalanjadiis Kabay oo Tukaale lahaa. Waxaa iigu xigtay Dhada Roob Noqon Weyday oo Sooraan lahaa. Waxaa iigu xigtay Bustaaro Barashadaada Xertaada oo soo
Haya haya, barakadaada.
Xertaada oo soo Waxaa laga matalayay ruwaadda Hargeysa.
Haya haya.
Waxaa jirtay 90 kooxood oo yaryar oo xer ah oo qalin shubata ah oo dadka dhacda oo lacagta ka qaadata.
Ha, berigaa faashin bay ahayd.
Faashin bay ahayd. Markaa si dadka loo fahamsiinan waxaan diinahayn baa bustaale la sameeyey. Wuxuu odhanaya jiray ninka matalaya: "Anigu ma tuko, anigu ma soomo."
Waa lanoo soomaa.
Anigu ma salaado, waa lanoo soomaa. Waxaas beentaa. Markaa beentaasaa la kashifayey.
Riwaayaduhu, Hiboy, haddaan ku weydiiyo, sida fanaaniin iyo abwaaniin badan oo kale aan u weydiiyey, maxaa ugu weyne ay ku baneeyeen baad odhan lahayd suugaantii Soomaalida? Dee imika ile riwaayada lama dhigee.
Waxay Soomaalida raadraaca keliya maanta la haystaaba, ama ereyada la adeegsado ama heesta meel walba gasha ee la adeegsadaa, waa wixii ruwaada dhaxalka keliya la haystaaba. Barnaamij kasta ood keento heeso eg baad helaysaa, mahmaa kasta ood rabtaa ruwaayad bay ku jirtay waad helaysaa. Nin baad ku odhanaysaa doob qalanjadiiskabay weeyo, maguursada weeyaan.
Haya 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 haya, waay. Marka waxaad leedahay boos weyn bay ku baneeyeen Soomaalida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkuna way ogyihiin oo markay annagana arkaan way nagu qiiroodaan, waxay yidhaahdaan: "Yaa beri samaadkiini noo soo celiya." Laakiin maalin tagta ma soo noqoto.
Runey walaaley, hidahayaan la dhala.
Waxa koobaad ee lagu xusaa waa ruwaayadda, waayo kuwa kale ma yarag.
Waa rune.
Ruwaayadda aan kaaga Ruwaayadda aan kaaga qisoodo.
Oo dee iyadu duuban.
Waa beri waxay odhan jireen nin walba faylkiisa intuu haysto, anigu ruwaayadayda duubi maayo, wax film baan ka dhigayaa dalku.
Ma saasay odhan jireen?
Haa, waxa loo duubi waa ruwaadaha. Jabuuti baan tagnay, waxaan geynay Hablayahood maad guursan doontaa. Ismaaciil Cumar Geelle markaa nin dee odayguun ka sarreeyo oo boos weyn haysta, habeenkii soo fadhiistay, wuxuu uhi: "Ruwaadii waxaan uga faa'iideynaynaa bulshada, waa duubaysaa."
Haya haya haya. Oo Jabuuti ku duubtay?
Jabuuti aan ku duubnay. Ismaaciil baa ruwaaddaa ku hagoogtay inaan duubno.
Dee marka waa waxaan ay raandhiiska u yeelatay marka.
Haa. Imise ruwaadoodoo fiican baan dhigoon midna laga hayn hadda waxba, laakiin ma hadda waxaa lahaa intii ruwaayad la dhigayba Ismaaciil baa beeniraad male beenay, waa run, Jabuutaa lagu duubay, Hablayo waxa lagu duubay Jabuuti waayo.
Iyo dee fanaaniinta kaloo si tafaariiqa iyagana looga duubo aad u badan iyo suugaan fara badan oo kale.
Wax badan bay hayaan.
Hiboy, waqtigeebaad is leedahay fanka Soomaalidu intii kaa horreysay iyo inta kaa dambeysay iyo intaad ku jirtayba waqtigaas ugu sarreeyey?
Wuxuu ugu fiicnaa, ugu qurux badnaa 75 ilaa 90 aan soo qaxaynay. Waa intuu ugu quruxda badnaa, ugu wax soo saarka badnaa, bulshaduna ilbaxday. Matalan ruwaayadda markaan dhigayno duurka iyo fayl la galaya. Faylkaa marka la galo, dadka lacagta badan haystaa faylkaa geli maayaan, qolaa jilnimadanaysa oo raqiis ku gadanaysa.
Ma tigidhadoo dhan?
Ha, imdame qaar ka mida.
Haya haya.
Danyartuna aroortii bay goosan. Haa, way ridka isla taagayaan, adigoo midhan taa wax ragoonaya, gabadh wataa imanaya, tigidhkii 100 100 baad ka siisanaysaa. Maanta 40-ka lagu soo
Lagu soo, haya haya haya, gelinkii hore lagu goynayay.
Haa. Markaa dadkuna kalgacal badan buu hayay. Dhiirigelinta ruwaadaha badanna waxaa keentay kalgacalka badana dadka fanka u qabo unbaa heeso badan, ruwaayado badan, heeso badan, ruwaayado badan.
Hiboy, dee burburkii baa dhacay, qofba meel buu ka dhacay oo uu ku dhammaaday. Minneapolis intee deganayd imika?
Anugu waxaan deganay hadda 20 gow ah.
Laakiin wadamo kale kaaga horreeyey Soomaa?
Haa, Yurub baan kusoo noolaay oo halkaa markii aabahay dhintaan iskaga imi, aabaan soo wada qaxnay.
Oo Yurubna waddankee baa deganay?
Germany.
Germany.
Fanaaniin badan ayaa weliba aniga iga soo horeysay. Cabdi Baadil baa kow yimi Jarmal intaanan iman, Khadiijo Qalanjaa timi intaanan iman, Jubbaa yimi intaanan iman. Anigu waxaan ahaa qofkii afraad ee yimaada Jarmalka, kadibna waan ka wada tegay.
Yurubna waad ku soo noolayd, Maraykanna dee imika waqti badan baad ku noolayd. Yurub iyo Maraykan noloshooda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, Yurub waa dhul waxaan matalan badan anu waxaan maqli jiray "Wenn Sie gehen nach Heimat."
Goormaad waddankiinii ku noqonaysa?
Haya, oo Jarmalkii weli waad sii haysaa?
Aad baan u bartay Waayo markii anigu aan Jarmalka imid, sida halkan turjubaana ma leh.
Haya.
Ayaamihii hore Ingiriisida yareedan maqiin baan ku ugu turjumi jiray aabbo. Markii dambe waxaa laigu yidhi sanad qofku markuu joogo lama ogola.
No Ingiriisi baa
No Ingiriisi. Markaa iskuul baan galay, intensive course. Marka anaa aabbahay u turjubaani jiray markii dambe. Ila turjubaan ma jire. Marka waxaa ku kala duwan yihiin halkan, qofka hadduu halkaa ku haysta xitaa kugulama dhaco dhulkan adigu goorbaad timi iyo goorbaad ka
Dee Maraykan waa lasoo kala horreeyey, soo ma?
Waxay yidhaahdaan "We are plate of salad." Waa runtood. Nooc walbaad ka helaysaa. Markaa dhulkana cunsuriyad la-aantay 100% ku fiican yihiin.
Waaye, dhinacii fanka dee sanadadii hore waa wadeeno, kolleyba masraxiyada ha noqoto, heesaha qudhoodii waxbaa ka sii hayseen. Taa imika, Hibay, waad wada joojisay miya?
Ha, annagoo dhan waa dhowr qof mooye, badankayga waa joojinay. Habla sheekhadaan leeno hadda qur-aanka dhiga oy ka mid tahay in maxay adani Faadma Haldhaa.
Maasha Allah, waaye.
Waa macalimad qur-aan oo intee arday u dhigta. Qamar Harawa waa sheekhad weyn oo tusbax sida.
Haya.
Hablaha badankoodii mare Khadiija Qalanjo sidoo kale. Habla yar baa nagaga hadhay, laba saddex qof baa nagaga hadhay fankii, iyaguna malaha.
Hay, laakiin tii wacyigelinta dadka sidee u samaysaan markaa?
Waan wadnaa. Dee anigu suugaan ahaan baan u sameeya.
Hayo, dee imika xaggii halabuurkaad u wareegtay aduu.
Dee aabbahay baa suugaanyahan ahaa. Aabbahay wuxuu ahaa qaadi buu ahaa, haddana suugaanyahan buu ahaa, awowgay baa ahaa, awowgaygii kale ahaa.
Dee adigu waad hidda socotayba markaa.
Haa, waan hidda socotay.
Oo Hibay, waayaan ku weydiiyey, maxaa kuugu dambeeyey? Waay.
Dhalintii dadkaygaay, dhiiladii iyo colaadahan dharaartii kastaba dhacaya markay naga dhammaan waayeen, dhambaal nabada hondiri haddaan dhab uga faalloodo. Soomaalida isdhammaystee dhabtii haadku ka dhergaayo ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacdiije, dhaqaale iyo waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay ee weli dhibkii sii wadee colu dhawaaqayo, dhiiranaanteeni geesinimo maantay dhicisowdoon, dhabarka iska jebinoon, midnimadeenni ku dhantaallay. Waxa la iska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabahoo dheeraada. Dhulkeennaan u dhalannay ee ahaa dhexalowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo dahab ku dhacdiido, dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynayno.
Dhigga weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynayno.
Ee dhinacaysa saaro, qabiil dhacamo weyn saara, dhibaato waan ka dharagnay, hibasha hayna wada dhaafto. Mar labaad dowladnimadu yay naga dhicine, dhidibada u taago, dhismayaashii burburay aan dhisnoon, dhaqanka dhaabadino, dhallinyaro iyo waayeel dhammaan dhuuni wada beero, dhab haynooga dhigo eebbahan dhibana joogaaye, ruux walowba dhankaaga uun adigu dheeli ka ilaali.
Maasha Allah. Waa sugaan aad iyo aad qiimo u leh. Waddankii waad ku noqotay baan u malaynayaa dhowr goor.
Laba goor baan ku noqday. Dowladdii Xasan Sheekh waxaan ku noqday mar, dowladdii Farmaajona mar baan ku noqday.
Waay, maxaa ugu wanaagsan aad xaggaa ka soo qaadi lahayd ee noloshan Maraykanka eed halkan ku haysato aad ku soo biirin lahayd?
Waxaan ku soo biirin lahaa horta ta halkan baan qaadi lahaa, xaggeeni geyn lahaa. Horumarka jira halkan iyo is-ixtiraamka iyo is-aaminaada iyo dadka iswada cisaynaya ee horumarka samaynaya baan horta dadkeeni u geyn lahaa. Waxaan lax ka bartataa. Halkaana waxaan ka soo qaadi lahaa dalaan anugu leeyahay oonan marti ku ahayn oo goormaan aanan odhanayn oo aan ku dhashay.
Oo lagu odhanaya inteed joogta. Haya.
Waa tii aan idhi markii ugu horreysay dowladdii Xasan Sheekh hawadiisa udgoonay dhulkan ku hiroobeen ku waawihi jiray, hiyigaa ku farxo jacayl baanu hayaa, bulshadaan la halmaalay, halkaan ku soo korayeen ku soo hana qaaday, dareenkay hagaayi ma hilmaami karaayo oo waa hoygaan ku dhashay aabbihii hooyo, hiyigayga kama baxo haddaan maruun heshiino. Webiyadaa haraaciyay beerahan ku hagaynaa, heeraarka reer Afrika dalka ugu baddheer dadka ugu baddheer ee laga wada hinaaso ee adhiyo geela hodanka ah, lo'da iyo fardahana lagu hubo, huri mayne. Allahayow dal nabado hoodo badanoo la higsado u ahaado, ubadkeenna hama jabay ha u hagaagta rajadu.
Dugsiyaalo habeeyo, hor Ilaahay ku heshiiye. Colaaddu wayna heertee, nabad wada huwadoo hor Ilaahay ku heshiiye.
Hibo, waa sugaan qiimo la weeye. Maraykanaan kusoo noqono. Waxaa igu maqaalaa in riwaayadii ugu layaabka badnayd ama ugu fanisanayd intaad Maraykan joogtay aad ka qayb gashay, oo fanaaniin isaga kala yimi dunida dacaladeeda oo dhan la isugu keenay oo qof walba afkiisa ku dhigayay. Bal hadda sheekadaa wax nooga taabo.
Sheekadaas qolo la yidhaahdo Midwest oo kambani weyn ah baa waxaa la xusayey gabadh heesaa ahayd oo 500 oo sano ka hor dhimatay, oo muusiimo badan leh oo aada loo xusoo la jecel yahay. Gabadha sanad guuradii kastaba lama dhige, 10kii sannadoodba mar baa la xusaa.
Waay, dee waa lagu dawaqaya haddii la
Markaana waxaa la isku keenaa fanaaniinta, ila iyadu way timi, kumay dhalan halkan, kuwa gudaha looguma yeedho. Waxaa la xusayaa siday ku timi. Fanaaniinta kombyuutarka ugu jiro fanaan markaad soo gasho waxaa lagu odhanayaa, "Maxaad ka shaqaysaa?" Qofkii halkan ku noqday lama rabo. Qofka maalintuu soo galay ugu qoran tahay fanaan baanahay baa la isku kaya keenay. Dhowr iyo 60 qof.
Dhowr iyo 60 qof oo wadamo kala duwan ka kala Soomaaliya kale kugula jiray?
Oo Greeg leh, oo Ingiriis leh, oo Aniga keliday. Waayo wadan walba qofun baa laga doonayay. Way soo xanxansanayeen dadka. Qofka la yidhaahda qofkaasaa dadku u jecel yahaa, kaasaa lagu darayay.
Haya, safka horaa.
Marka xafladihii baan tegnay, 2 bilood baan wareegaynay. Jimco walba waxaan dhigi jiray iyo sabti walba xaflad, qof waliba afkiisa ku heesaya. Nasiibkaaga afkaaga inta ka timaadee aad kugu qaylisa. Qolo walbana, qolana ma wada helaysa inta meesha joogta. Qolo walba inuunba afkoodii garanaysa. Waxaan wareegna, waxaan wareegna, waxaan wareegnaba, markii xafladii dhammaatay baa saddex qof baa la siiyey jaa'isad. Anigu qofkii saddexaad baan noqday. Gabadh Burtaaniyadaa heshay, nin Nigeria helay, aniga.
Miyaa la heesaya markaa, Hibe, mise?
Waa la heesayaa. Markaa heestan jam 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 ee naftayda yaa qaaday.
Oo marka
Markaasay ka heleen muskadeedii.
Mamujiye jacaylka waan
Markay ka helaan bay dabna jam jam ila wada ciyaareen masraxii oo dhan. Afkiina ma garanayaan.
Oo markaa miisigiina dee waa kii lagu tuurayey miya?
May, aniga maadaama la ii qaatay qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka socday, isla markaana waxaa laygu yidhi yaa lagu casumaa oo ku tumaya. Anaa u sheegay Sheegow Baan. Sheegow Baan baa halkan igu yimi, halkanaan iskaga darsanay iyagoo Koronto ka yimi iyo anigoo ka yimi Rochester. Minneapolis baanu ka wada tagnay.
Halkee lagu dhigay markaa?
Dee meel walbaa lagu dhigay.
Oo waaba wadeenoo magaalooyinkaa maraysa. Waa Maraykan oo dhan.
Lacag fiicanna waa la siiyon hadda la sheegay.
Haya.
Qof kasta, Ha, ma la sheegayo.
Haya, beri hore ahayd, iminka iska sheego.
Guri baan ku dhistay lacagtii.
Waaye. Markaa 65-kaa quruumood ama wadan, wadan walba qof keliya ka socday?
Qof keliya ka socda.
Afkiisaanu ku heesaya?
Afkiisuuna ku heesayaa. Gabadhana la xusayaa 500 sano ka hor dhimatay, fanaanad la jecel yahay, halkan ku geeriyootay. Markii sheekadii dhammaatay iyaa dabeedna waxaa lanoo sameeyey casumad. Waxaa lana geeyey dhulkii iyadoo ay deganaan jirtay, museumkeedii. Waxaa lana geeyey xabaalo tan iyo magaalada Minneapolis oo sidaas oo qof walba dhagax baa laga qoray, uu taagan yahay. Shandadiisa oo dhagaxana way agtaallaa. Koofiyad dhagaxana uu gashan yahay. Waxaa tareen iyo gaari baa lagu dhex marayaa. Malaayi qof oo saa u dhintay baa markii lasoo dhamaynaa lanagu yihi America waa la yimaadaa, lagama noqdo.
Ee boorsooyinka dhigta.
Ha, kolley imika waxaad leedihi qof waliba wuu tegayaa wadankii. Waana xaqiiq, America lagama tago, waa la yimaadaa. Qof waliba isagoo boorsada u xidhxidhadla buu ku dhintaa.
Haya, sheekada xuska fanaanada dhimatay 500 oo sannadood ka hor ee weliba waddankan usoo haajirtay Maraykanka waxay xusuusisay xus bishii Aprilon aan ka qayb galay oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Saleebaan Tubeec ay u sameeyeen koox fanaaniin oo reer Suudaani.
Waan ku daawaday. Halka waran.
Sidee bay kula tahay in dadkii uu ka dhashayna aanay soo hadal qaadin, Suudaanna laga xusayo?
Nasiib darro weeye wallaahi, waa sad, aad bay u naxdin tahay, laakiin waxa maaha in waa markaa unbay ka hoostee. Fanaaniinta way jecel yihiin, marar kale xusi doonaan. Marka inagu muusik ku xusi mayne, waynuu ducayn.
Mar walbana oo la dhegaysto waa loo duceeyaa. Anigu waanu duceeyaa, adigu waad u ducaysaa, marka wax dhib male.
Dadyowga kale inay xusayaan, waxaa su-aasha ku weydiiyey qof 500 oo sannadood ka hor dhintay oo weliba u soo haajiray.
Yaa intaa la isugu yeedhay.
Haye. Fanaaniinta reer Suudaan haddaan ku weydiiyo, heesihii siday u qaadayeen iyo muusigii siday u tumayeen ka warran, Hibo.
Dee waxay ahayduun qolo aan isku codagnahay, isku muusigagnahay, oon kala afnahay. Markaan u tagnay heesaa iyagunbay noo qaadi jireen, annaguna kuwoodu baanu qaadnaa. Masraxuba waa labada dham.
Haye, oo kuwooda waa u qaadi jirteen?
Ha, iyagana kuwooday noo qaadi jireen.
Waay, oo Suudaanta dee saasaynu marka quruumaha kale loo eego Aad baynu isugu dhownay xagga dhaqanka iyo fanka.
Waan iska xignaa dadka. xagga Dhaqanka, xagga heesta Suudaaniga ah, midhaha haddii laga bixiyo hees Soomaalun bay noqonaysaa.
Hiboy, Maraykan iminka muddaad joogtay, ma taa laydinku waaniyey, laydinku yidhi Maraykan lagama noqdo ayaad kaga dhabaynaysaa, mise waad jeceshay waddankii inaad ku noqotay?
Haddii Ilaahay yidhaa, haddii nabad la helo.
Hibo Maxamed Hudoon, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sharaf bay ii tahay inaynu mar kale kulanno.
Ana sidoo kale. Sawirkii aynu 20 sano ka hor wada gallayna oo adiga soo dhigay. Waxaa kaloon ka yaaba hayga xidhine, waxaad haysaa qof kastoo magacale ood la sawiran tahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu fanaan yahay, waxaad haysaa dee adaaba museumkii Soomaaliya.
Haya.
Marka hambal iyo taana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.